Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Alnaqaa'i Media. Waadna ku mahadsantihiin sida aad ugu xiran tihiin channelkeena. Sanad wacan. Waxaa noo dhashay sanadka 2022-da. Ilaahay sanadkan kheyrkiisa hana waafajiyo. Inta muslimiin oo dhib ku jirtana Ilaahay dhibka ha ka saaro. Caawa waxaan rabnaa inaynu ka hadalno dadka dunida ugu taajirsan. Sanad walba waxaa la soo saaraa kaalimaha ay ku kala jiraan dadka dunida ugu taajirsan. Sanadkii soo dhammaaday ee 2021-ga qiimeyntii la suubiyey ayaan caawa idiin soo gudbin rabaa. Majalada la yiraahdo Forbes waa majalad ka soo baxda dalka Mareykanka, lana socota kor u kaca iyo hoos u dhaca maalinlaha ah ee dadka ugu qanisan adduunka. Qalabka raadraaca hantida ayaa bixiya warar cusub oo ku saabsan qiimeynta shakhsi kasta oo ay xaqiijisay Forbes inuu yahay bilyaneer. Majaladani waxay sanadkan qortay sida loo kala hanti badan yahay, waxayna daabacday afarta ugu qanisan dunida iyo sida ay u kala sareeyaan. Marka waxaynu rabnaa inaan ka hadalno kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ilaa kaalinta afraad shakhsiyaadka galay. Kaalinta koowaad waxaa galay nin la yiraahdo Elon Reeve Musk. Dhalashadiisu waa American. Wuxuu dhashay 28-kii Juun 1971-kii. Waa 50 jir, waana milkiilaha iyo aasaasaha shirkadda SpaceX, Tesla, Boring Company, Neuralink iyo OpenAI. Hantida uu haystana waxay gaaraysaa 271.7 bilyan oo dollar. Kaalinta labaad waxaa galay Bernard Arnault. Dhalashadiisa waa Faransiis. Wuxuu dhashay 5-tii Maarso 1949-kii. Waa 72 jir, waana milkiilaha shirkadda LVMH oo laga soo gaabiyey Louis Vuitton Moet Hennessy, waana shirkad soo saarta alaabaha qaaliga ah ee luxury goods loo yaqaan, sida saacadaha qaaliga, barfuumada, waxyaabaha la isku qurxiyo iyo in kaloo badan. Lacagtiisana waxay gaaraysaa 199.5 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa galay Jeff Bezos. Dhalashadiisa waa American. Wuxuu dhashay 12-kii Febraayo 1964-kii. Waa 57 jir, waana milkiilaha shirkadda Amazon oo ka mid ah shanta shirkadood ee ugu weyn Mareykanka, American Multinational Technology Company, taasoo diiradda saarta ka ganacsiga online internetka sida e-commerce, cloud computing, digital streaming iyo artificial intelligence-ga. Hantidiisana waa 192.6 bilyan oo dollar. Kaalinta afraad waxaa galay ninka caanka ah oo weligiisa taajirka kaalimaha koowaad geli jiray, Bill Gates, oo sanadkan u malaynaysid inuu hoos u dhacay. Dhalashadiisa waa Maraykan. Wuxuu dhashay 28-kii Oktoobar 1955-tii. Waa 66 jir, waana milkiilaha shirkadda Microsoft ee soo saarta kombiyuutarada iyo software-ka kombiyuutarada ku shaqeeyaan. Hantida uu haysto waa 138.3 bilyan oo dollar. Qiimeyntii dadka dunida ugu taajirsan kaalimaha saas ayay u kala galeen. Marka waa 2021-ga sanadkii soo dhammaaday Sida taajiriintaas ugu kala sareeyaan kaalimaha. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa halkaas. Wixii kaloo soo kordhane waynu arki doonaa. Waxaa jira majaladooyin badan oo siyaabo badan oo kala duwan wax u qora. Aniga majaladan hadda soo qoray waxaan kasoo raacay oo kasoo akhriyay majalada Forbes. Waa majalad kasoo baxda dalka Mareykanka. Sanadkiiba 8 mar ayay wax qortaa. Sanadkiiba 8 mar ayay wax qortaa. Shaqada ay qabatan waxaa u badan inay daba gasho dadkan taajiriinta iyo waxyaabahaas. Tan saan bay soo qortay. Waxaa laga yaabaa inaa meelo kale aad ku aragtaan dad ayakana si kaleeto wax u qiimeeyo. Marka tii saxsan Alla og. Saas ula socda, waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kusoo dhawaada channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Macsalaama. Kheyr badan ayaan idiin rajeynayaa.